Baa soo haray. Maalmo dhowd waxaan arkaya isagoo leh qoon baa lacag la siiya. Shariif Sakiinow, kaas qaranka kaas cidna cid lacag kuma siiso. Haddaad ogtihiin adiga iyo Jawaari qaran beeca iyo dad beeca iyo dal beeca aad ogtaana, annagaa gadanayno Soomaali ee noo soo sheeg. Shariif Sakiin iyo odagii ii sheeg Jawaari ahaana kelmadaha baan u diraya. Jawaari waa 80 jir, dowladdii ilaa Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray. Saaka waxay eed ninkii inta meel fadhiista talada qaranka in wax laga weydiiye ahaa buu ahaa, laakiin saakay isma aan lahayn raadkiisiba inta gadaal ugu noqdo buu waddanka faganaya. Shariif Sakiinow, shalay waxaa lagaa dhaxlay, taariikhaa lagaa dhaxlay in dadka la kala sooco oo dadkii kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed lahaa aad u diidid baa lagaa dhaxlay. Shariif Sakiinow, waxaa lagaa dhaxlay oo dhaxaltooyo lagaaga helay barakac NGO inaad tahay, kuwa maanta jooga iyo adiguba NGO inaad tahay baa lagaa helay. Saaka barakacii waa laga nastay. 100 gooroo hore baan waxaan ku iri dadku barakac waa inay wada noqdaan. Anigaa barakaca because waddankayga anaa ka soo tegay. Yaa iga soo wada Shariif Sakiin oo miiran? Yaa iga soo wada Jawaari oo aqoon-yahan professor inta noqday aqoontiisii gadaal u cunay oo kalaa iga soo wixiyey? Anaa barakaca, dalkana barakac ku ah. Laakiin gabadha caawa magaa Soomaaliya joogta ee Soomaaliya gudaheeda joogta, daanta irtaa ka joogtay, barakac kuma ahan dalka gudihiisa, kuma ay ahan barakac. Barakaca baad iclaamiseen, waxa la yidhaha barakac, markaasaa dadkii kaaman u suubiseen. Shariif Sakiinow, waa waxa lagaa dhexlayay. Waxaa lagaa dhaxla, Shariif Sakiinow, in aad Baydhaba aadan Baydhaba keliya inta tagtid oo Etoobiyaan markaas Tigree ah saas isugu hareeraysay, adiga kuwaardiyeynaya keli ah ee ay waxa qabanaya aan la arag ee dadka baabi'inaya, boorso lacagna inta soo qaato hoteelada qaaliga ah Xamar inaad inta lagugu waardiyey aad dhex jiifatid, kii un baa tahay. Dadka aan ku aqoonin markaas adduunka aad qarbudaysay ee baarlamaanka aad xiran jirtay ee dadka aad dhibaysay ee gobolada lixda gobol ah dadka degan jilic iyo jareer la wada degan yahay ninkii kala gadanayay baad ahayd, baarlamaanka ninkii xiranayay baad ahayd. Waa lagu jiijiif ilmahan korinayno waqtigaas, ilmahan dhardharbaaxiyeynayno, korkorinayno, iskoolada iyo jaamacadaha ayaan u kala dirayna. Subaxa saakayana waa laguu soo wada toosay. Qaranka cid aad ka xigtaan lama aragto. Koonfur Galbeed maxaa doorashada loogu diiday? Maxaa dhacay? Lafta Gareen muxuu u diidaya doorasho in la galo? Dadka masaakiinta ah in waajibkooda loo celiyo maxaa loo diidaya? Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku gadaaman in doorasho qof iyo cod ah uu dalkaani aadi diido? Yaa diiday? Yaa diiday in ay madaxweyne ka noqdaan beesha Raxaweyn ay ka noqotay, ay madaxweyne ka noqotay? Yaa diiday? Yaa dalka u diidan in uu beesha reer Xamar, yaa u diidan in ay dalkan madaxweyne ka noqoto oo dalka iyo dadka ay wada maamulaan? Yaa diidan? Waa la is aruursanaya, kudlad kudlad baa la isugu leexanaya, mooshin baa la keenaya. Mooshinka aad keenaysaan waxna waa wax adiga cuno ah, adiga ku dhaafsan, waxna waa wax futurekaaga ah ama aakhiradaada ah. Siyaasiga Soomaaliyeed, ninka siyaasiga ah ama ninka mucaaradka ah ee Soomaaliyeed ma dhaafsiisan yahay qaranka maxaan u qabtaa? Ma la eg yahay? Ma lama eka. Kulligiin waxaad tihiin maxaan cunaa, maxaan cunaa baad wada tihiin. Waad wada ooyeysaan, waad wada ololaysaan, aakhiradii baad ilowdeen. 33 xabo tusbaxaa baad wada sidataan gebigiin. Gebigiin markaad isha fartayda ka wada geliy wada nin aan nin sixiroola ah guri u jooginin, wallaahi bisa jirin oo bilaahi inuusa jirin. Kulligiin xogtiin iyo xaaladiina way wada ogaa. Waryaada qaada oo falow dhaha bejka oo qaada barnaamijka gudbiya. Haye, nin walba nin sixiroolaa meel u fadhiya oo u taagan oo u taagan, shacabka afka la qabanaya, NGO baa lagu wada shaqaysanaya. Nin walbana wuxuu isaga kaa dhigaya dalka inuu madax ka yahay. Madax baan ahay, madax baan ah, ma ihidin. Qaa'inul wadan haddii uu jiro adikaa wada ah, dumarkaa ah oo raggaa ah oo qaarkiin oo dhan baa wada ah. War maxaa loo diidan yahay dalku inuu doorasho qof iyo cod aado? Kulligood inta maamul goboleed markaa fiirisid, Siciidani markii laga tagay intooda kale markaa fiirisid, kulligood waxay rabaan doorasho dadban inay barta ayagu ay fadhiyaan. Odaga Aadan Madooba, Axmed Madoobe miyuu ahaabaa ka mid ah, odagaa Lafta Gareenaa ka mid ah, Qoor Qoor baa ka mid ah, Alkama Suweynaa ka mid ah. Intooda nin raba inuu doorasho qof iyo cod u geliyo dalkan oo dadka taladooda loo celiya rabaa uma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga wax cuno, in dadka la dilo, in dadka la cuno, in dadka la dhaco, in dadka la fiiqdo, bis unbaa la rabaa. Iyo afar xaboo qabyaalad isku taageeraysa, maalinba meel inta u dido hayjad been ah adiga kuu tilmaamaysa kule maanta reer hebel, reer hebel baynu haddaanu beesha irirnaay irir. Maalmaha waa maalmihii fayraska. Waa idiin soo socdaa Xasan Shiiqow, filla ku kaadi waa u soo socdaa. Markaan kuwaan soo dhammeeyaan u soo socdaa. Raxweyntiiba ayaantaan saa u bishbishlay macalnaagoodii ayaga markaan dhabanaano ku dhifto baan adna kuu soo socdaa. Kuwii dirta lagu sheegaya saasaan u kala saaray. Saaka waa kuwa dhabkafaar iyo madax xanuun derbiyada la taagay, istilna idin dhaafi mayo.
Laakiin caawa Raxweyn baan, Raxweyn bay dhangadaanu ka socotaa caawa. In wax laydinla qaybsada waa diideen beesha Raxweyne. Haddaa siyaasi tihiin, haddaa baalkii tihiin, war beesha Jareer Weynaha ku nool Koonfur Galbeed wax miyay ka tahay? Waa may. War beesha Biyamaal baa ku nool, wax miyay ka tahay? May. War beesha Garaa ku nool wax miyay ka tahay? May. War Reebaraa waa degan, wax miyay ka tahay? May. War Hawiye kalaa degan, wax miyay ka yihiin? May. Yaa ah xaggee caasimadii ah? Baraa waa lagu tilmaamaa, Baydhabaana waxa lagu cunaa. Ninna yuu isaga dhigin ninka kale inuu malaa'ig uu yahay, yaan la isaga dhigin. Baashaan dadka dhan saasay wada waa wada huursanta, waa isla qurunsanta. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiy aadana uma jooje. Kanaad shalay la jirtay ee maanta maxaad uga soo horjeesataa? Anigu qofkuma taageero. Qofka wadaniyadda iyo xaqa ummadda islaamka uu leeyahay markuu ka fogaanayaan anigu raacaa. Uma raaca kanaa ku xiga iyo kan adigu ehel kuleeyahay kuma raaco. Waxaan ku raacaa ummaddan masaakiinta ah xaqaan ay leeyihiin. Maalinta yoomal qiyaama se laguma weydiinayo. Dad baa lalaayaa isweydiiye. Koonfur Galbeed dad baa, Koonfur Galbeed baa gobol lagu tilmaama, ciidan baa laga soo raray, waa lalaayaa la weydiiyey. Aawa ninkii meesha jooga oo la weydiin lahaa? Waxaad moodaa dadku siyaasadda inaana annaga dhan aanaan wada garanayn. Waa aqaanaa Lafta Gareen doorasho qof iyo coda ma rabo, shaydaan madooba ma rabiyo, odaga koof Hirshabeelle jooga ma rabiyo, kan Galmudug jooga ma rabiyo. Dalka geliya doorasho qof iyo coda, dalka geliya. Dadkaa iskale xisaabtan adinku aad ku fadhidaan ilmihiina siinaysaan, sun iyo dhunkaan ilmihiina siiye. Celiya baash, celiya. Wallaahi gebigiin markaan isha farta idinka wada geliyey nimankiinaan Raxweyne or ordaya, wallaahi haddaad tala u dhiiban laydeen wiilkaan Aadan Ingiriisaan dhiilaa anigu caawa u dhiibta, talada u dhiibta, asagaa idinkala hagi lahayo, dadka xaqoodana kala siin lahaa. Wax allaale iyo waxaad ku turantiin iyo waxaad qabataan iyo iska daba wareeg iyo xalanood inta ku xarootaan. War inaana sirihiina ogeyn baad moodeen xalana inaad wada gashaan, habarba habar ay jiido. Raxweyn laba gabdhood baaban horta anigu ugu jecela. Labada gabdhoodaan ugu jecelahay waa gabadha Fawsiya, Fawsiya Bataco bucbucayarkaa caddayd iyo Sareedo. Waa labada gabdhood anigu aan Raxaweyn gabdhaha aaba ka helay kamid tahay jinnigaygu. Hadda ma ahan tii oo qolka la hulka la isla yacni qofka qofuu taageeraa, taageeradan ka hadlaya. Intooda kale markaa weydiisatay xalanay wada gelayaan. Maxay xalana lagu hayaa? Lafta Gareen ma rabna. War haddaad rabin yaa kuu bedelaya? So inaad ummadda dhan inta la isugu yeero dadka degaanka wada degan ay dadku wada tashadaan soo ma ah? So inaad ka wada hadashaan ma ah? Hulka waxaa ku jira anigu waa oga. Dowladda Itoobiyana mid baan caawa u sheegaya: labada badood ee koonfurta Soomaaliya ku taalla iska ilaaliya Abiy Axmed. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray islaantii Xasan Shiiqabay baa kaarkii qaadatay. Waxaa la yiri qofku markay adduunyada nimcada adduunyada isku kor saarantahay wuxuu moodaa dadka dhanna inay cunno wada cuneen, inay cunno wada haystaan bay moodaa. Kaarkii bay qaadatay. Adiguna socda waa wada NGO. Ilaahay aan uga baqayn ummadda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baa dalka ka jira. Aawa dowladda jirta? Ciyaal suuqiin baa tin fawaaxisho isku timid. Waxay leedahay hala goosta. Nin gurigiisa qutulyoon u waayey oo wuxuu cuno waayey oo wuxuu cabbo u waayey baa waxaa lagu leeyahay waryaa kaala kaarka doono. Bajaajkii ayaga u xiranta, guryihii ayagaa jajabsanaya cunaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay afkay dadka ku cuneen bay dadka ku weydiinaya inta ku yimaadaan. Saara Indhayar waxaad iga gaarsiisaa Soomaalida halkaan joogtay, Saara Indhayar iyo odageeda iyo kii ii sheeg muxuu ahaa Fircoon, waxaad iga gaarsiisaan wiilka beesha Jareer Weyne ee la haysto ee saddexdaas qofood, labadaas qofood ay haystaan, macnaha ay ku haystaan ma noo sheegi kartaa? U geeya Saare Indhayar. Waa takaarkaba dadka ugu yeeraysay ninka islaameed ee xabsiga dhexdiisa sakaraadka ku ah ee lagu jir dila maalin walba lagu garaaco, mas-uul baa kaa saarane, ma soo daysa wiilka? Ninkaaga ma weydiisa wuxuu ku xiran yahay? Mase la weydiiya nise wiilka nise jooga wuxuu ku xiran yahay? Maandhood qolaa waxay ugu tiri naag buu aroosayay Maad Salaad, naag buu aroosayay. Balaaya idin aroosta wallaahi baana kuwaas habeen arooseen, bala idin aroosta, qaatiliin munaafiqiin. Wiilka islaameedoo beesha Jareer Weyne ee sheegow ahaa ee xirraa, Saara Indhayaray, kaarka dadka ha ugu yeerine iyo dadka inta la yidhi xisaab baad cunteen, xisaabtii lagu waayey oo maxkamadda aan fiirsanaynay ee xabsiyada ku jira ee odagaaga u xiran ma soo daysay? Aan kaarar kuu qaadane, kaarar dadku ha qaataane, ma soo daysa dadkaa la baabi'iyey? Wiilkan islaameed ee odagaaga u xiran yahay ee Mahad Fircoon u xiran yahay ee saaka subax walba sakaraadka ku dhexa isbitaal xabsiga gudihiisa oo sokorta iyo dhiikarka intaba qaba, waxa aad ku haysataan ma noo sheegi kartaa, Saare Indha Yarey? Adigana kaarkaan la qaato, waniyaana kaarkaan la qaato, kaarkaan la qaato. Adiga ku jira kaar cidna qaadan mayso. NGO wada tuuga abaatiin, cid rabta kaararkiina lama arko. Odagaagaa tuuga, adigaa tuuga ah, waa kulligiin baa wada tuuga ah. Xaaraantaad wada cuntaan ood isugu kaalmaysaan ummadda islaamka dhan ay wada leeyihiin. Maxaad ku haysataa wiilkan beesha Jareer Weyne? Maxaad ku haysataa, Saare Indha Yaray? Odagaagu muxuu ku haystaa?
Toban aflaha ah maxaa lagu haystaa wiilashan inta la yiri waxaad cunteen laaluushyaad cunteen, xoolaad dhacdeen, xoolihii la dhacana lagu waayey, lacagtiina adiku bangiyada aad kala baxaysaan, maxaad u soo dayn weyse? Maxaad wiilashan maxaa loo soo dayn waayey? Wiilkan beesha Jareer Weyne ee dadka lagu lafataabanayo, ee beesha Jareer Weyne lagu lafataabanayo, maxaa loo soo dayn waayey? Saara indha yaray. Haddaad qof Alla iyo rasuul iyo maalinta yowmal qiyaame rumeeye aad tahay, odagaaguna uu rumeeyey, maxaa loo haystaa wiilashan islaameed iyo wiilkan beesha Jareer Weyne? Maxaa loo haystaa? Waa eheladayda aniga, sheegow, waa eheladayda. Wallaahi oo bilaahi waan caawin. Wallaahi habeenkaan soo galo ee halkaa aan soo istaago, nin kasta ee xabsiga inta ku jiro lagu dulminayo, ee wiil kasta iyo gabar kasta ee la dulminayo, naagta halkaa inta soo fadhiisato dadka u tilmaantaa noqonaya firiina leh. Maxaad ku haysataa wiilka islaameed? Maxaad ku haysataa wiilasha islaameed? Maxaad ku haysataa nimanka inta tala dowladda u shaqaynaya kum iyo taana aan ka cunni? Maxaad ku haysataan? Aa wiilka xeer ilaaliyaha qaranka, Allah Allah hadduu yahay Saleebaanow, Allah Allah hadduu yahay, aabbaa tahay. Mas-uuliyadda maalinta yoomalqiyaamana waa la idin weydiinaya. Wallaahi baysan biyo iyo caano la cabayo baraf lagu dhuuqaya aysan ahayn qabriga markii la isgeeyey. Dadka islaameed ee xabsiyada idinkugu jira ee beriga ka ah maalinta xoolana aan idinka dhicinin, maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay idin weydiinaya. Sii daaye. Wadanka dhulgariir, wadanka dhulgariir baa ka dhacaya oo duufaanaa ka dhacaya markii wiil maskiin ah, nin maskiin ah, markii inta la dulmo. Ilaahay dulmiga waa diiday. Ilaahay dulmiga waa uu diiday, naftiisuu ka xarimay. War maxaad ku haysataan dadkan islaameed? War maxay dadkan xabsiga idinkugu jiraan? War maxaa dadkan loo xirxirtay? War xoolo dalka kama aysan dhicin. Xoola haddii dad dhacaya, kii wasiirka ahaa ee gaashaandhigga ahaa ee Imaaraadka u shaqaynaya la keeni lahaa oo ciidanka Soomaaliyeed baabi'iyey oo loo wada jeedo oo wiilashii nag ka dhigay oo shabaabka yaryar ee dowladaha shisheeye u shaqeeyaa la keeni lahaa maxkamad. Fircoon baa maxkamad la keeni lahaa ee dadka dilay baa la keeni lahaa. Adikaa corruption iyo aabaheed iyo hooyadaad filla ku kaadi iyo hay-adda NISA iyo kuwa ciidan u sheegaha isugu wada timaadaa wada tihiin. Markaasaa dad islaameed oo masaakiina waxay idinka galeen aan la arag oo xirxirateen. Yaa warka idinka yeelaya marka? Yaa warka idinka yeelaya u sheekaynaysaa? Ma qolo naga dambaysaad u sheekaynaysaan? War maxaad ku haysataan marka la yidhi maya xeer ilaaliyaha warqad loo qoray, xeer ilaaliyaha? War ummadaan islaameed sii daayay oo wiilkan beesha Jareer Weyne sii daayay. Wallaahi dacwadiisa caalamkao dhan bay taallaa, ilaa UN-kay taallaa, meel walbay taallaa. Xasanow, inaan wandhay lagugu dhaafayn wiilashaad ku laysay kuliyadda Jaalisiyaad iyo wiilka islaameed ee beesha Jareer Weynaa ee sakaraadka ku dhex xabsiga ku dhex ah, xabsiga dhexdiisuu sakaraad ku dhexya. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku cuntay? Maxaad ku dishay? Maxaad wiilashiisa ku laysay? Waa ku ogahay maxkamadkan markii lagu yirina waxaad ku keentay inaadan haynin, inaydnan hayninin oo ninkaan haddii maxkamad la keeno maxaan ku dacweynaa, maxaan ku haynaa? Haddaydna waxba ku hayn, maxaad dadka guryahooda u maagaysaan? Maxaad dadka u aadaysaan? Awoodda Ilaahay baa leh, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah baa awoodda iska leh. Adigu awood ma lihid, qabri baa kaa dambeeya. Wiilka islaameed soo daa, wiilasha xirxiran soo daa. Sheegow, shalay aniga iyo asaga lama tiimaan ahayn, tiimkaagii loolin waayo geedaha ka boodayay buu ahaa. Saa kale xabsi buu adiga kugu jira, adiga iyo Fircoon labadiinna haysataan. Walaa xeer ilaaliyaan haysanin, xataa kuwa maxkamaddu intay xukuntay oo maxkamaddu ay ku weydo hala sii daaya layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof yaqaanaa loogu dhaarta Xasan Sheekh waday ku xiran. Ciyaalo suuq baad ka tahay dowladnimada xaggeeda, ciyaalo suuq fashila baad ka tahay. Xasan tala tala wanaagsane, tala wanaagsane kuna Xasan tala xume, tala xume, Xasan dowlad xume, heeryo xume. Dowladaadaa waxaa ku dhex jira kuwa dowlado shisheeya inta u shaqeeya ciidankii baabi'inaya. Markaasaadan wadhay hus dhigi karinin. Yaa waxa weydiinaysaa marka? Yaad xiraysaa? Masheegow baad u xoog badanta? Ma wiilka maskiinkaabaad u xoog badanta? Ma wiilasha masaakiinta oo qaranka usoo shaqeeya baad u xoog badan tahay? Tuug baa tahay, tuug toban afla ah. Habrii buskudka shiilaya aawe? Ayaan macawisay noo soo xirtay, macawis leeyaahee timid ayagoo leh. Macawistii baa laga dhigay. Bur bay maalin walba shiilaan, hilib bay maalin walba shiilaan, dhar bay aruuriyaan. Weli maaragtay naagaha gobolka iyo oyooyinka iyo wasiirada waxa isku sheegaya weli meel ay ka bixinayaan iyo ciidan ay u wadaan maaragtay ayagaa cunaya. Dadkana waxaa la ysaga dhigayaa in hilib iyo adduun iyo ciidan loo geynayo, dad loo geynayo, ayagaa wada cunaya. Aawa abrihii gobolka Banaadir joogay, nahaabiinta ayo, beenaalayaasha ayo, wada kolkollada weynaa aawey? Kalaabta ayo guryo inta saa u raseeyeen ale buskud weeye ciidankaa la geyna, ayagaana guryahooda wada dhigta ayadoo kiintaalla. Markaasi ayaga qaybsadaan habeenkii. Nama inaadan idin ogeynaad moodeen najaasay wada naasaa wada dufura ba inaadan idin ogeyn baad moodeen. Caawa cunada aad qaybisaan yaad u qaybisaan? Weli meel aad ka qaybiseen ma la ark.
Soomaaliya caawa biyaa wada qaaday, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, Ilaahay unbaa u maqan, Rabbiga qaaliqu raxmaanka unbaa u maqan. Adinkoo wax qaybinaya ma laydin arka? Aawa abrihii madmadooba oo foosha xuma aawaye? War u yeera abrihii, u geeya abrihii gobolka joogay. Buraa la duwaa, bur baa la duwaya, sambuus baa la waxaynaya, hilib baa la shiilaya, bur baa la weli ma aragtay? Nadartu ma tiraadeen meel laga qaybinayo? Yaa arkay? Yaa arkay? Yaa taagnaa? Yaa maalinta yoomalqiyaama dumadiisa ay ta u jeeday? Habraha tuugooyinka ah wada dhashada weyn leh, yaa arkay habraha? Habrihii aawa? Habrihii gobolka caawa dhangadaba adink waa adink iyo nimanka raxaweyne ooyaya oo darbiyada ka ooyaya iyo abartii kaarkaa la qaata lalahaa. Aaway, aaway? Habar walba waa ordaysaa. Shalay Farmaajo ay Farmaajo waddanka u shaqaynaya. Anoo dhibkaan ogaa ka soo maray, waddanka gudihiisa ka soo maray, baan haddana tayda aana fiirina, midda guud aan fiiriye. Haddaan tayda fiirinayo, tollaay ayaa reer quraca meel la soo istaagina, tollaay ayaa reer quraca, laakiin lama aana istaagina, waa ka dhaqaajiyey. Qaran qofkaasaa noqon kara ama miisaaniyad dowladeed ama ummad mas-uul u noqon karo, Ilaahayna uu kula xisaabtami karaa maalinta yowmal qiyaama. Laakiin habarle shalayna Farmaajo gaajo igu dilay. Gaajo, gaajada lagugu dila maxay? Mishaar baad qaadanaysa, dowladdaad u shaqaynaysa. Tuuganimada saaka la rabaa waa bur baa la shiilaya, ciidan baa loo geynaya, bur baa la shiilaya, ciidankii baa.